Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 15-ka August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah natiijada doorashada Kenya oo la filayo laga bilaabo maanta in lagu dhawaaqo iyo musharaxiinta madaxweynaha oo shacabka uga baaqay inay isdejiyaan. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo booliska ku eedeysay inay adeegsadeen awood xaddhaafa kuna baaqday in la sii daayo dadka siyaasadda u xidhan.
Marka waxaan baaqayga aan soo jeedinayna ay tahay dhammaan in la soo daayo dadka siyaasadda u xiran. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa, baaqayga dee marinaynaa, waxa weeyaan in dastuurka dalka la dhowro, xadhigada siyaasiga ee labadii bilood ee ugu dambeeyey soo noqnoqonaya inaan meesha laga saaro.
Abaaro weli ka taagan qaybo ka mid ah Puntland iyo xoolo dhaqatada oo ka dayrinayso xaaladda ay ku sugan yihiin.
Wax xoolaa oo horta lagu xisaabtamayaa ma jiraan. Markaasaa dadkaa ku xigi doona. Waxaa la yidhi raxmadda baa bahal iyo bini aadan iyo bahaayinba ku nool yihiin, ma garan. Raxmadda Alla haddii la waayo, dadka iyo bal iska daa duunyada, waxa lagaga xisaabtamayaa ma jiraan.
Gaadiidka guran ee ka howlgala magaalooyinka Somaliland iyo shacabka oo ku dhiban oo aan warbixin idinkaga hayno. Wararka ciyaarahana meesha kama maqna. Barnaamijkani waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi oo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinay. Mar kale subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaaraa Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. 6 maalmood kadib markii ay dhacday doorashada dalka Kenya, weli waxa uu shaki ku jiraa qofka noqonaya madaxweynaha cusub. Hadda oo la tiriyey kalabar ka mid ah codadka, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa hogaaminaya murashaxa ka soo horjeeda Raila Odinga. Maanta oo ay ku beegan tahay hal sano kadib markii ay Taalibaan la wareegeen xukunka Afghanistan, waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan xuquuqda dumarka iyo gabdhaha yaryar ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in wadaado badan oo Islaami ah, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada miyiga ah, ay si weyn uga soo horjeedaan in gabdhaha loo diro dugsiga sare. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu warqad u diray Kim Jong Un, taasoo uu uga codsaday in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa tibisay in Mr Kim uu u sheegay Mr Putin in wadashaqeynta ka dhexeysa labada dal ay sii weynaan doonto. Ugu yaraan 41 qof ayaa ku dhintay kiniisad ku taala magaalada Giza ee dalka Masar kadib markii uu dab qabsaday, isbuurashana ka dhacday. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabka ay sababtay cillad koronto oo ka timid qalabka qaboojiyayaasha. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ecuador Guillermo Lasso ayaa ku dhawaaqay 30 maalmood oo xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay magaalada ugu dadka badan dalkaas ee Guayaquil. Arrintan ayaa daba socota weerar bambo loo adeegsaday oo lagu dilay ugu yaraan shan qof, 20 kalena lagu dhaawacay. Madaxweyne Lasso ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in dowladdiisu aysan ogolaan doonin in waddanka ay ka shaqeeyaan kooxo burcad ah oo fulinaya dembiyo la qorsheeyey. Warkii caalamka waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markaan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe tirinta codadka doorashadii dalkani Kenya ka dhacday 9-kii bishani ayaa gabagaba maraysa, iyadoo la filayo guddiga madaxa bannaan ee doorashada inay natiijada doorashada si rasmiya uga dhawaaqaan wixii ka bilowda maanta. Labada musharax ee ugu horeeya loolanka kursiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ayaa aada isugu dhow. Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya soo ururiyey ayaa haatan istuudiyaha igula sugan. Ciise, saaki bal maxaa ugu horreeyey, yani ugu dambeeyey oo ay doorashadu maraysaa haatan?
Cabdiraxmaan, waxaa Kenya weli ka socoto tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kala bar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aada isugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga.
Waxay kala wataan natiijada hordhaca 51 oo William Ruto ah iyo 48% Raila Odinga. Marka gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabisa ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha murashaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Mr Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay farageliyeen ama faragelin ku sameeyeen codbixinta. Inkastoo xalay ay jirtay xiisad, markii dambena ay la qaboojiyo booliska ay soo dhexgaleen, weli waxa ay taageerayaasha Odinga ay dhaleeceynayeen qaabkii u socoto hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. Marka hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha, Cabdiraxmaan ba sidaad hor u sheegtay, ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqay musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas-uuliyadda haatan saaran iyaga.
Waan gartay. Marka Ciise, natiijada doorashada dalka Kenya oo si weyn looga dhuursugayo, ilaa iyo hadda meeqaa deegaan doorasho ama baarlamaaneed ayaa natiijadooda markaa la xaqiijiyey?
Cabdiraxmaan, ka hor intaan habada soo gelin, shir jaraa'id ayay qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya. Ka hor xilligaasi 240 deegaan ayaa la xaqiijiyey, balse haatan tiradu way isbedeshay. 248 ka mid ah ay deegaan ayaa 290-ka ka mid ah ayaa la xaqiijiyey deegaan baarlamaaneedka natiijadooda. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharaxna ay si aada isugu dhiibin. Marka ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codeysay doorashada Kenya ee Talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkani.
Ciise, ugu dambeyn marka goormaa la filaya natiijada kama dambaysta in lagu dhawaaqo?
Cabdiraxmaan, wixii maanta ka dambeeya waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambeysta. Dastuurka dalkan Kenya ayaa waxa uu siinayaa guddiga doorashada in muddo 7 maalmood gudahood marka ay doorashadu dhacdo inay ku dhawaaqaan natiijada madaxweynaha. Hase haatee, in natiijada lagu dhawaaqo, cadow, waxaa ka horeyso in murashaxiinta ay buuxiyaan shuruudahan, amaba haddii aanu dhahno murashaxa ku guuleysto doorashada madaxtinimada waa inuu helo in ka badan kala bar codadka doorashada laga dhiibto guud ahaan dalka, iyo ugu yaraan in qofku uu helo 25% codadka laga dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed. Haddii qofku u suurtogeli wayso inuu helo codadkaas sida sharciga dhigayo, waa in muddo bil gudaheed lagu celiyo doorashada kale.
Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkii ugu dambeeyey doorashada dalkani Kenya iyo tirinta codadka nala socodsiinaya, aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka doorashada Kenya ayaanu ku jirnaaye, haddii aynu eegno dhanka waqooyi bari ee Kenya, musharaxiintii ku soo baxay xilalkii ay u tartamayeen waxaa ka mid ah barasaabkii hore maamulka Wajeera, Axmed Cabdulaahi oo ku magaca dheer Axmed Jiir, oo xilkaasi mar kale loo doortay. Axmed Jiir waxa uu xukunka haystay sanadadii 2013-kii ilaa iyo 2017-kii, waxaana lagu xusuustaa in maamulkiisa wax weyn uu ka bedelay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, sida in magaalada uu ka hirgeliyey waddadii ugu horreysay oo laamiya tan iyo markii Kenya ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 60 sano ka hor. Balse doorashadii 2017-kii ayuu xilkaasii waayey, waxaana haatan u suurta gashay in mar kale lasoo doorto. Haddaba dareenkiisa ku aadan in dib loo soo doorto iyo qorshihiisa xiga waxa uu yahay aan ka waraysanay, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Walaal, aad baan maarata u faraxsan, alxamdulilah, ilaan ku shukrinayna. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay fursad oo haddina aan Wajeer ugu shaqayna. Waxyaaba badan ayaa maaragtay ballan qaadnay aan rabnaa inaan fulino. Marka xil weyn waaye oo rajadii dadka oon kor u kicinay. Waa la murugsannahay, laakiin in noola hiliyey oo Wajeer ay noo hiliyaan soo doorteen aan ku faraxsannahay.
Markii koowaad matid oo xilkaasi barasaabka Wajeer aad qabanayso, maxaad is leedahay shantii saneed ee aad siyaasadda ka maqnayd oo aad qaban lahayd haddaad soo noqon lahayd oo haatan hortooyin ku leh?
Runtii waxyaaba badan ayaa qabe annaga ahaa. Barnaamijyo waaweyn ayaa socday oo ay ka mid tahay barnaamij oo aan kala shaqaynaynay Bangiga Adduunka oo biyo iyo maaragtay musqulaha sewage systemka lagu hagaajina Wajeer, oo ilaa 70 milyan dollar ay gelayso, oo wax weyn oo laga durjiya aysan jirin. Marka shantii hore shan oo maaragtay asaasi ay ahayd oo un wax walba bilaaw ay yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican ayaan qabanay. Shantii noogu xigtay Ilahay noo muqorin dhihi karaa. Marka wax walba oon bilownay waxaad moodaa in wax lagu sii daray aysan jirin. Fursaddii aan waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan ku dhammaystiri lahayn ayaan helnay. Ilahay nagu macabeeyo.
Arrintaad ka dhawaajisay waxaa ka mid ahayd arrimaha biyaha Wajeer. Magaalada gudaheeda waayadeeda hore magaalo biyo leh ahaan jirtay, haatanna gudaha magaalada marka la Fiiriyo, biyo la'aan ayaa ka taagan, ceelasho way gureen. Qaabka rabtaan oo wajahdid?
Walaal, horta magaalada Wajeer miyiga waa iska caadi oo maaragtay ceelal baa laga qotaa oo la yirahdo mashiimo borehole, ilaa 200 mitir, 300 mitir, meel waa laga helaa, meel waa laga wayaa. Laakiin magaalada Wajeer afar meelkeeda biyo way jiri jireen, ceelal oo maaragtay dhow waxay markii la qodaba biyaha loo dhacay ayaa jiray. Laakiin ceelashii marka waa la kontrooli jiray, tiradooda baa la kontrooli jiray. Hadda kontroolkiiba ayaa dhumay, waa isku bateen, biyihii hoos bay u suuleen. Waxaa kaloo dhacday in musqulaha la yirahdo maaragtay septic tank oo maaragtay la samaysto haddadan waagii horena aan la ogolayn oo degsoon tahay maaragtay musqulaha ee baaldi ay ahaan jireen. Marka iyadoon loo fiirsanin ayaa musqulihii la bedelay, biyihii magaalada ka suuleen, hoos bay usii duruqeen. Marka waxaa istusnay in Wajeer webi ma qabto, laakiin laba lag oo biyo badan keen ayaa jiro, lag Boor iyo lag Boqol. Kuwa ayaga in maaragtay biyo xireen loo sameeyo, magaalada meel ka yar baxsanna 16 ceel oo wareeg ah ee loo sameeyo, biyo ayaga la keydiyo oo guri walbana la geeyo. Barnaamijkii noo socday ka uu ahaa, waana dadkii hataa sameyn lahaa ay maamuli lahaa qaarkood waa lasoo tababaray, South Africa lagu soo tababaray. Marka laakiin maamulkii naga dambeeyey wax weyn kumasan qabanin barnaamijka isaga aan rabnaa inaan xoog saarno. Laakiin waxyaaba badan oo kale nasu waa jiro. Caafimaadkii hoos buu u dhacay. Waxaa jira kawaana aan waagi bilownay oo keliya ay ka dhanayd in mashiimaa lagu xiro. Waxaan rabnaa inaan hilib dhoofino oon shaqo abuur ku samayno. Qorshooyin fara badan oo qabyo naga ahaa ayaan rabnaa in maaragta insha Allahu tacala aan dhamaystirno biidnillah.
Mashruucaasi in biyaha la xiro, in magaalada la soo geliyo, lacag tira badan ku dhacis. Marka waxaa is leedahay lacagtaa diyaar ayay noo ahayd, wayna taallaa?
Lacagtaasi waa maaragtay waa waxa aan horaan kaga soo shaqaynay. Kambani oo biyo ayaan sameynay la yirahdo Wajwesco. Kambanigaasi ayaa maaragtay proposala aan u qornay Bangi Adduunka, waa nagala ogolaaday. Lacagtii qaarkood waaba loo soo diyay qoladan, laakiin wax weyn lagumaanan qabanin. Marka waa barnaamij socday, kii asaga ahaa oon anaga bilownay ayaan rabnaa inaan dhamaystirno. Haddii lacagaha ku filan weeyaanna, annagana haddii dowlad unbaan nahay, qaybaha annaga waxay nagu socdaan waxbaan kaga qaadanayna insha Allah.
Marka laga soo tago biyaha iyo mashaariicdaas sheegtay, arrinta kale ee reer Wajeer inta badan taabanayso waa arrinta amniga iyo xitaa iskuulladii, saameynta xuduudda Soomaaliya ay ku yeelanaysay. Arrintaa oo kale maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaal, amni darrada waa laba nooc inta badan qabato. Tuna waxaa weeyaan tu ku imaado, saas sheegtay, xaduudka aan Soomaaliya leenahay, waxyaabahan maaragtay argixisada waxaasi. Tuna waxaa waye isqabsiga qoysaska. Marka waxaan rabnaa wax walba aan maaragtay maslaxa ka xigno midda isqabsiga qoysaska, aan nida culammada iyo odayaasha aan isticmaalno. Tan kaleetona maaragtay dowladda kore aan kala shaqeyno. Ballama aan qaaday waxaa weeyaan in kuliyad macalimeed aan ka sameeyo Wajeer, si aan ugu baxno in aan maaragtay aan kaga sugno macalimiin meel kale, countiyaasha kale. Waagii hore dhib baa naga haystay dhanka kalkaaliyaasha caafimaadka, laakiin college baan waagii sameeyey. Haddana waxaa la helayaa ilaa 500 ka badan oo caruur reer Wajeer oo soo bogen kuliyadda oo shaqalaan ah, oona ballan qaaday kulligood inaan shaqo ka qoro oon istaallihii xirna aan ku wada furo. Marka waxaan aaminsanahay qorshooyinka aan hayno haddii aan ku guulaysano 5 sano gudaheed insha Allahu tacaala in aan ugu baahan doonin macallin meel kale ka imaaday, oo macallimiinta countiga Wajeer ay nagu filnaanaan biidnillahi alkariim.
Maamulkii 5ta sano kaaga dambeeyey waxa uu ka sheeganayay siyaasiyiin u dhashay magaalada iyo gobolka oo ay lahaayeen lugaha ayay nahayeen. Marka cabsida ma kugu jirtaa siyaasiyiin kuwa la mida inay lugaha ku qabtaan?
Ha walaal, horta waa jirtaa siyaasiyiin iska qaab daran oo Wajeer maaragtay oo ay ka jiraan in la saxaantamaha waa la wada ogsoon yahay, wadanka waa isla joognaa. Laakiin waxaan u malayn anigana hadda waa odayoobay, marka inaan si kale maaragtay aan waxyaabahan maaragtay u maamuli doono u malaynaya insha Allahu tacaala. Oon hadda wixii aniga maanta ololahayda kuma tiigsaneen baxmusturka waaweyn, kuma tiigsaneen siyaasiyiinka waaweyn, kulligood waa iga soo horjeedeen. Ololahayda wuxuu ku tiigsanaa culammada iyo gabdhaha iyo dhalinyarta reer Wajeer, dadkaasoo dadka ii hiliyey. Marka buuq wuu jiri doonaa, laakiin waa iska dhigatiraynaa, bulshada noo shaqeynayna insha
Kaasi wuxuu ahaa barasaabka cusub ee maamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir, oo u waramayay waryaheena Xasan Cali Geele. Dhegeystayaasheena fikirkooda ka dhiibtay dhinaca Facebook haddii mid iyo laba aan ka soo qabto, Daawuud Cabdulaahi oo jooga waqooyi bari Kenya waxa uu yidhi: "Natiijada doorashada madaxweynaha ee la filayo in maanta wixii ka dambeeya lagu dhawaaqo, waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku soo idlaato. Ruuxii lagaga guulaystana waxaan markaasi ugu baaqayaa," buu yidhi, "inuu aqbalo natiijada si aysan qalalaaso u dhicin." Bashiir Cumar Qajaawe oo jooga magaalada Dhagax Buur waxa uu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa natiijada doorashada la filayo in lagu dhawaaqo, waana in laga dheeraada wax kasta oo rabshadaha keeni kara iyo inay shacab wax ku noqdaan. Labada musharaxna waxaan leeyahay waa inay aqbalaan natiijada oo ayna shacabkooda buuq gelinin, ilaaliyaana xasiloonida shacabka." Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda Facebook noo soo mariyey. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa cambaaraysay sida xukuumadda Somaliland ay ula dhaqantay dadkii bannaanbaxyada dhigayay 11-kii bishan. Bannaanbaxyo oo ay ku dhawaaqeen mucaaradka Somaliland ayaa sababay In ugu yaraan shan qof ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, halka qaar kalena ay boolisku xabsiga dhigeen. Qoraal ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in boolisku ay adeegsadeen awood xaddhaafa oo ka dhan ah oo ay markaasi ku habboonayn in loo adeegsado dad rayada oo aan hubaysnayn. Waxayna xarunta ku baaqday in xisbiyada in xabsiyada ay dhahdee laga sii daayo dadka siyaasadda u xiran ay ku jiraan laba wariye oo u shaqaynayay telefishin maxalliya. Arrimahaasi ayaan ka waraysanay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo u warantay wariyaha BBC Axmed Mursal.
Warbixinta ay xaruntu soo saartay waxay ku saabsan tahay mudaharaadkii dalka ka dhacay 11-kii bishii sideedaad bishan aynu ku jirno. Mudaharaadkaasoo runtii ahaa mudaharaad salmiya oo ay sameynayeen xisbiyada mucaaradka ahi, si salmiya ay u wadeen, laakiin xoog iyo awood badan oo xaddhaaf ah boolisku adeegsaday, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Marka warbixintu waxay taabanaysaa mudaharaadka. Sidoo kale dad badan oo mudaharaadka ka hor la xiray ayaa ku xusan warbixinta oo isugu jira dad siyaasiyiin oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka waxay warbixintu taabanaysaa guud ahaan mudaharaadkii dalka ka dhacay.
Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii arrintani ay dhacday. Marka maxaa keenay inaad hadda soo saartaan qoraalkan oo aad hadda ka hadashaan?
Xaruntu waxay diiwaangelisaa tacdiyada dalka ka dhaca guud ahaan. Waxaan ku guda jirnay oon ururinayna xogo ku saabsan sida wax u dhaceen iyo wixii dhacay intay leegyihiin intaba. Marka xilligaa ayay soo beegantay inaan maanta soo saarno markaanu xogo helay, waa sababta maanta soo saarno.
Waa tahay. Marka mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhacay idinka ka guddi xuquuqul insaan ahaan yaad u jeedinaysaan?
Dhibaatada waxay ka dhalatay mudaharaadku markii uu dhacay kadib. Sida la ogyahay hadda mudaharaadku waa xuquuq sharciya oo dastuurku damaanad qaaday. Dadka mudaharaadaya waxay ahayn dad shacaba oo aan hubaysnayn. Cidda markaa khasaaraha geysatay iyo dhibkaa dhacay inta badan waxay noqonaysaa booliska, oo runtii shan qof baa ku dhintay intii xarunta diiwaangelisay lana wada ogyahay. Sidoo kale dhaawacyo badan baa jira Hargeysa gudaheeda iyo gobolada kale intaba. Marka awoodda loo isticmaalay ayaa runtii awood khayru sharciya ahayd. Dadka mudaharaadaya maadaama ay dad shacaba oo aan hubsidan ahaayeen, meesha may oolin in awood inta laga isticmaalo. Marka mas'uuliyadda waxaa qaadaysa runtii dee cidda geysatay oo ahayd runtii in laga fiirsado siday wuxu socdeen iyo dhibaatada markaa ka dhalatayba.
Laba dhinac ayaa siyaasadda isku hayay, hal dhinac ayaadna eedaynaysaan. Soo laydima arki karo inaad dhinac u xaglinaysaan?
Arrimaha siyaasadda runtii inta badan ma gallo, xaruntu way ka madax bannaan tahay, laakiin siday waxu dhaceen sharci ahaan ayaanu ka hadlaynaa, oonu waxay shuruucda dalku ka qabaan iyo dastuurku ka qabo ayaanu sheegaynaa. Bayaankaygana saasaa ku cad. Waxaa laysla wada ogyahay oo dastuurku damaanad qaadaya xuquuq asaasi inuu yahay mudaharaadku, oo dadku isku soo bixi karaan, dareenkoodana sheegi karaan, fikir iyo cabiraadna ay samayn karaan wax iyagu markaa qabaan. Waxaan meesha oolin oo sharciga khilaafsan waxa weeyaan awoodda xaddhaafka ee uu boolisku isticmaalayo. Boolisku wuxuu isticmaalay xabad nool isagoo helayay dee wax kale inuu isticmaalo oo uu kahortag samaynayo. Marka marna may olin inay nafa go'aan oo ay dad dhintaan iyagoo yani fikirkooda cabiraya. Waxaa kaloo meesha yaala dee xadhigga xaddaafka iyadana la xiray. Tusaale ahaan waxaa xiran gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarjo, maalintaa la xiray. Sidoo kale wariyaal baa xiran oo xadhigyo kalaa jiray oo kasii horeeyey mudaharaadka oo loo geystay xisbiga mucaaradka ee Wadani xubna kamid ah, oo iyagana markii Hargeysanta lagu xidhay haddana Baki loo gudbiyey. Marka waxaasoo dhan annaga waxaanu ka eeganaa oo noola muuqataa inay yihiin arrimo tacadi ku ah xuquuqda aadanaha oo ay tahay markaa in meesha laga saaro.
Yaasmiine, bayaankiina waxaad eedo badan u jeediseen xukuumadda oo markaas keligeed aad khaladka ku saarteen, laakiin xukuumadda qudheedu wixii dhacay waxay ku eedeynaysaa mucaaradka. Idinku maxaad ku salaynaysaan eediinaas?
Waxaan ku salaynaynaa waxa weeyaan anagu mar walba mabaadi'da dastuurku na farayo ayaan ka duulaa. Sida bayaanka iyaga ku cad, sida mudaharaadka loo maareynaya maaha hadda inay dhimasho keento oo ay dad ku dhintaan. Anagu dowlad iyo mucaaridka warbixinteedu midna isma lihiin cid baad eedaynaysaan, waayo waa sida wax u dhaceen unbay sheegaysaa xaruntu. Warbixintana sidaasaa ku xusan. Siyaasadda shuqul saan u sheegnay dee kuma laha, waa arrin siyaasad iyo waxaa ku tacalluqa ma aha. Laakiin sharciyan markay timaado, siday boolisku xoogii iyo awoodii boolisku isticmaaleen runtii waxay ahayd awood xad dhaafa oo aan marnaba meesha oolin.
Waa tahay. Ugu dambayntii, marka dhib noocan oo kale ah uu dhaco, idinku ka guddi ahaan ma cambaarayn bay awooddiinu ku eg tahay mise awood kale oo dastuuriyaad leedihiin?
Horta walaal, xaruntu waa xarun madax bannaan, waxa la yidhahdaa xarunta xuquuqal insaanka. Markasta waxaanu sheegaynaa asbaaq ayagu mar walba dastuurka ayuu ku salaysan yahay. Mar walbana tacdiyada dalka ka dhaca intay doonaan ba hala ekaadana xaruntu way sheegtaa oo warbixinay kasoo saartaa. Codkayaga waxaan kor ugu qaadaynaa in arrinkaa dhacay runtii arrin aad qaldan uu ahaa, dastuurkana ixtiraamo ay tahay oo dastuurka lagu soo noqdo, meeshana laga saaro hadii mudaharaad dhaco, yacni dhibaatada intaa leeg inay ka dhalato. Dadku wax kasta oo ay damacsan yihiin bay ka hadli karaan, oo xuquuq dastuurku siiyey, dastuurkay ku taallaa. Marka waxaan baaqayga aan soo jeedinayna ay tahay dhammaan in la soo daayo dadka siyaasadda u xidhan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa baaqayga dee marinaynaa waxa weeyaan in dastuurka dalka la dhowro, xadhigada siyaasiga ee labadii bilood ee ugu dambeeyey soo noqnoqonaya inaan meesha laga saaro.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo khadka taleefonka ugu warramaysay waryahayaga Axmed Mursal. Dhegeystayaal, BBC da waxay isku dayday inay booliska Somaliland jawaab uga raadiso eedeymaha ay xarunta u soo jeedisay, balse nooma suurtagelin. Haddii aan wax jawaaba ka helana, idaacadaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markana Puntland. Xoolodhaqatada ku nool miyiga fog ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka cabanaya saameynta abaarta halkaasi ka jirta, waxaana xoolodhaqatadu ay sheegayaan in xoolahooda ay haatani halis ku jiraan. Ku dhowaad muddo 2 sana halkaasi roob ku filan kama di'in, arrinta oo keentay in xoolaha nugulka ahi sida lo'da oo kale ay leedaan. Cabdirashiid Maxamed Ciid waxa uu ka mid yahay dadka xoolodhaqatada ahi ee abaartu saamaysay. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC Axmed Beder.
Annagu xaaladda guud waa fiicannahay. Dad waxa oo hadda aanu raqdiisa joogno oo dad iyo duunya baanu eriyada aanu joogno baanu ku joognaa, ma garat. Dadku waa noo nabdoolyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa, duunyada aanu la joogno oo hadda aanu meeshaan ku suganahay, duunyada ku nool waxna waa baxeen, waxna naftaa ku jidha weeye, ma garat. Wax baad iyo biyo Ilaahay wuxuu og yahay xaggiisa ugu og yahay oo isagu hayo waa meesheeda, laakiin annagu waxaan bini aadan ahaan aanu ognahay oo ay caawa haystaan ma jiraan, ma garat.
Marka kee u daran baadka iyo biyaha marka la eego dhanka abaarta?
Meel keliya oo u fayow biyo iyo baad labadaba laba dara mid hore weeye. Shaygu markuu biyo haysto xoogaa waxa weeye hadda naftu xoogaa waxa way is odhanaysaa, waa ceriqaysaa oo waa dee noloshu biyaha waa ka bar, laakiin waxay ku daraan oo maxaan ku idhahdaa cunno ay ku daraan cad iyo waxay u dhimanayaan baahi weeye, ma garatay. Deegaanka aan ku sugnahay xooluhu intaasay u dhimanayaan, ma garat.
Xooluhu waa kala daran yihiin. Xooluhu kuwe markaasi ay si daran u saamaysay abaartani, maadaama ay kala nugul yihiin xoolaha?
Waa isku raq weeye, geel iyo cari waa isku raq. Looda awal bay hore uga dhamaatay oo looy kuma noola wadankan. Waxaa joogay geel iyo ari baa joogay. Geel iyo arigu waxarta u yar iyo neefka hashaayo u weyn markay biyo waayaan ama cuno waayaan waa isku naf, naftu waa isku naf, ma garat.
Hadda adiga goobta aad ku sugan tahay ma goobtii hore ee aad xoolaha ku dhaqan jirtaa, mise waa goob aad usoo hayaantay oo abaarta ku keentay?
Maya, anagu meeshaan hadda ku sugannahay waa meeshii goobtii aan awal joogi jirnay, oo markaanu waxba ka garan weynay meelihii aanu wax u raraynay waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo halkan aan ka guurnay, waxaanu tagnay bari meel la yidhaahdo oo nagaga beegan qorrax kasoo baxa baa noo haya. Annagoo 500 oo kilomitir baanu waxaanu u guurnay, waa ka soo noqonnay. Xoolihii halkaasaa waxna nagaga dhumeen, waxay kalena waa soo celinay dadkii, waxna waa naga guureen halkaa iyo waxay galeen dhanka Itoobiyada oo cadceeda ee galbeeday naga guureen oo ku maqan yihiin, waxna waa guuri waayeen, meeshii baa laysaga daayo. Waxaa la yidhi mar haddaa nafac siyaadaha iyo wax siyaadaha aan loo tegey, meeshoodii baanu faraha uga qaadnay, kharash iyo lacag iyo dhaqaale aanu ku rarno waa weynay. Meeshaasay xoolihii iska dhooman yihiin, waxay toodu gashana ku baxeen, wixii hadda naf ku jidhaayo ay iskaga nool yihiin, ma garat.
Adiga maadaama xoola dhaqatada aad ka mid tahay, ma jiraa tira cayiman oo aad noo sheegi karto oo xoolahaadii ah oo abaartan aad ku weysay?
Anagu wixii baxana waa aragnaa, wixii joogana waa aragnaa. Wax tirakoobka noogu jiro aanu tirakoobka ka soo qaadnaa ma jiraan weeye, ma garat. Geed iyo ariba waa naga baxeen, laakiin waxaan hadda caawo aan ku oran kara intaasaa iga baxday iyo intaasaan haystaa kuma dambaabi.
Maxamedow, maadaama muddo dheer aad xoola dhaqato ahayd, abaar noocan ah weli maku soo martay?
Mada abaar noocaana abaaro hore ooda kaweyn iyo la oran jiray iyo waa la sheeg sheegi jiray, dadka odayaashii hore waa ka soo gaaray iyagoo ka warramaya, laakiin anigu intaan galaadsaday waxaan u malaynayaa adigu lixdankii 2 guy iyo 3 maama waxa iga dhiman, laakiin aniga midda tana odaweyn odakaweyn iyo ahayd weeye, ma garan.
Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo uu wax rooba uusan da'in, maxaa la filan karaa ayaad is leedahay? Xaaladdu maxay noqon kartaa?
Wax xoolaa oo horta lagu xisaabtamayaa ma jiraan. Markaasaa dadkaa ku xigi doona. Waxaa la yidhi raxmadda baa bahal iyo bini aadan iyo bahaayinba ku nool yihiin, ma garat. Raxmadda Alla haddii la waayo, dadka iyo bal iska daa duunyada, waxa lagaga xisaabtamayaa ma jiraan. Dadku kama raja dhigin, Rabbi baa la sugayaa, raxmad laga sugayaayo. Weli dadku badankiisu baadiyaheeda weli wada joogaan, ma garat.
Ma jiraan wax gurmad ah oo idinka soo gaaray dhanka maamulka Puntland?
Abaartan hadda dhacday oo na haysata sanad iyo 3da bilood, waxa gurmada oo aan ama maamul ka helay ama aanu ka helay dowladaha caalamiga ah, meesha waxaanu uga tirsanaynaa hagar weyn, ma garat. Ilaahay mooye aadna noo maqan aanu ku xisaabtamaynaa ma jiraan.
Waa hagaaga. Markana aan dib ugu noqonno Hargeysa. Inta badan waddooyinka magaalooyinka Somaliland waxaa caadi ka ah in lagu arko gawaari guran amaba shukaanta amaba steerinka ay ku taal dhanka midig, waddaduna ka maraya dhanka bidix, taasoo halis gelinaysa dadka shacabka isticmaala gaadiidka.
Inkastoo aysan jirin xog dhammaystiran oo ku saabsan shilalka arrintaasi ka dhasha, haddana dadweynuhu waxay dhib badan ku qabaan gawaarida noocaasi ah, sida uu warbixintani ku eegaya wariyaha BBC Xasan Cali Geele oo dhowaan safar shaqo ku tegay magaalada Hargeysa.
Waxaan taaganahay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo ay dabaylo xooggan haatan ka dhacayaan. Waa markii ugu horraysay Hargeysa, waxaana halkan igu sugayey gaarigii garoonka iga qaadi lahaa. Gaariga ayaan soo galay, balse markii aan dhaqaaqnay waxaan dareemay in darawalku ay wax ka khaldan yihiin. Wax kale ma ahan ee waa saadka uu gaariga marinayo. Baabuurkan aan saaranahay isteerinkiisa ama shukaantu waxay ku taal dhanka midig, balse waddadu waxa uu ka saaran yahay isla dhanka midig. Baabuurta waddada nooga hor imaanaya labada darawal way isdhaafsan yihiin. Kaba sii daran, darawalladu marka ay rabaan inay u leexdaan dhanka bidix, waxa ay ka codsanayaan qofka fadhiya kursiga hore ee rakaabka inuu waddada ka eego. Intii aan waddada ku sii jirnay, arrintu waa ay ka sii daraysay oo waxaan arkayay basas duug ah oo dadka rakaabka ahi ay ka degayaan dhanka bidix. Si kale haddii aan u dhigo, basaskani waa kuwo guran marka loo eego waddada ay marayaan. Bas ayaa hortayda dad ku dejinaya. Wuxuu dadka dhigayaa dhinaca laamiga ee xiga baabuurta kale ee ka hor imaanaysa. Waxaan arkaa qaar ka mid ah rakaabkaasi oo marka ay baska ka sii degayaanba ku siganaya in baabuur kale uu jiiro. Dadka caadiga ahi waa ay ku dhibban yihiin basaskan guran.
Basasku dacal ha uga baxaan waddada.
Waa Shaafiic Cumar oo ah nin dhallinyaro ah, waxa uuna ila wadaagay waxaa ka haysta gaadiidka guran ee buux dhaafiyey waddooyinka Somaliland.
Markaa bas baan mikaan kaga digay, bas waxa ku lahaa albaabka dhinacii waddada xigtay. Markaa saa uga degay ayuu gaari kaloo ordayaa uu jiiri gaadhay, anigiiba waan sigtayba.
Shaafici waa uu nasiib badan yahay marka loo eego waxyaabahay ishaada qabanayso marka aad taagan tahay agagaarka waddooyinka Hargeysa. Basasku halka ay rabaan ayay ku dejiyaan qofka rakaabka ah ee ay sidaan, waana midda sababtay in Cabdinaasir Maxamuud uu ku sigtay inuu halis galo.
Waxaa ka yimaada shilal aad u fara badan oo qofkii markuu ka degayo waddooyinkeennoo dhinac qaldan loo wada socdo oo dhinaca guran u wada socda iyo baabuurta oo ah dhinaca guran u wada socda. Taasi waxay keentay inay shilal badan ay dhacaan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid anigoo ka degay basaska Jigjigayeer, xilli aan secondary school ku jiray ayaan bas ka degay. Dabadeedna baskii waxaa dhacday in aan ku dhaco meel laamiya, deedna aan halis ku galo bartii. Arrintaas waxay keentay in ay dhaawacay ii geysato.
Dhibka haysta Shaafici iyo Cabdinaasir waxaa ka daran midka waddooyinka ka haysta Cabdilaahi Cabdi Maxamuud oo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Inkastoo Hargeysa uu degan yahay islamarkaana uu leeyahay baabuur uu danihiisa ku soo gudan karo, haddana Cabdilaahi waxa uu ku khasban yahay inuu raaco gaadiidka dadweynaha, sababtuna isaga ayaa sharaxaya.
Dhib weyn baan ku qabnaa. Dhibtaasi waxa weeye, marka aad gaarigaagii soo kaxaysatay eed doonayso inaad suuqii tagto ama meel aad dan u leedahay aad tagto, waxaad isku dhacaysaan dirawaliinta magaalada Hargeysa maraya. Waxaa laga yaabaa inaad shan jeer ama lix jeer isku dhacdaan ood iscaydaan oo aad dagaalba idinka gaadho, sababtoo ah wax sharciga qabanaya ma jiro. Dhanku doonu kaa dhaafaya, wuu ku hordhigaya, dhinacuu kaa dhigaya. Marka baabuurkii markii aan wadan kari waayey, waaban iska dhigay, xaafaddaa baan dhigay. Waxa khaldan steerinka.
Kaasi wuxuu ahaa waa Xasan Cali Geele, warbixin qurux badan nooga diyaariyey gaadiidka wadooyinka magaalooyinka Somaliland laga isticmaalo oo steerinkoodana markaasi uu midigta yahay iyo haadadka sida loo isticmaalo. Aad buu mahadsan yahay. Bal markana dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha maanta dhacaya ee Premier League, iyadoo xil ciyaareedka haatan uu bilowday, waxaa wada ciyaaraya kooxda Liverpool iyo Crystal Palace. La Ligaha Spain haddii aynu eegnana, waxaa wada ciyaarayo Atletico Bilbao iyo weliba Mallorca iyo weliba Getafe. Atletico Madrid iyo Real Betis iyo Elche ayaa wada ciyaari doono. Idaacaddeenii subaxnimona intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballan hadduu Allah wadale ogolaado 2da duhurnimo. Inta ka horeysa waa dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.